Waa damanaanta inaga haysata duruufta aan ku noolnahay. Matalan, qarax waa waxyaabaha ugu adag ee nolosha bini aadamka ku dhaca, because waa khatar noloshaadii oo dhan ba galafanaysa. Tan kalena, marka ay wax dhacaan si ay dadku u dhaqmaan, yani waa waxa xiisaha leh aan anigu arkayay. Saraakiil ciidan baa nala joogtay, mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo laamaha amniga ka mid ah oo kuwa ugu sarreeya ay ka mid yihiin baa ila joogtay. Haddana markii ay wax dhaceen, buga waan ku qoraya, dadkii anigu aan arkay inay waxaan u diyaarsanaayeen waytaradii bay ahaayeen. Xaaladda aan ku dhex nool lahay iyo sida aynan ugu diyaarsanayn bulsho ahaan waa waaqici, yani ogaansho ahaan uma diyaarsanin. Hadday waxaanoo kale dhacaan maxaad samayn kartaa uma diyaarsanin. Xitaa laamaha amniga laftigood marka qaarkood dee gurmad way sameeyaan oo dee markii dambeba iyagaa meeshii naga saaray, laakiin dhowrka minida ugu horeeya waa marka ay yihiin xaaladuhu wax kale. Weliba markaasoo kale darajo ma shaqayso, wax ma shaqayso, sida uun dadku u kala sugnaadaan. Sugnaanshuhu waxa weeye, qofna marka ay wax dhacaan wuu salbabakaya, waxaa ka tegaya dareenkii, wuxuu samaynaya ma isgaranaya, xitaa meeshu u cararayo, isagoo cararaysa labuu cadowga afka uga gelaya. Waxa dad keenayana meel dabaqoo kore ay dadku xitaa inay iswada tuuraan oo tuurmadaasaa dad badani ku dhaawacmeen oo ku jajabeen oo qaarba oo dhibaato weyne ka dhacday. Dad badanna way ku dhinteen oo ilaa dhowr iyo toban qof.
Adiga shakhsiyan baan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Yacni waxaad buugga gudihiisa ku sheegtay 22-kii Abril sanadkii 2022-kii inaad ka badbaaday qarax.
Okay.
Arrintaas see ku dhacday?
Horta aniga de keliya ma ahayne, dad kale oo xildhibaana ah iyo mas-uuliyiin kale un meel, aniguna dadkaa un baan qayb ka ahaa. Horta qaraxa inaad ka sheekayso qaabku u dhacayo iyo dadka uu ku dhacaya si ay yihiin iyo duruufta. Horta waxaan ka sheekaynayaa waa damanaanta inaga haysata duruufta aan ku noolnahay. Matalan, qarax waa waxyaabaha ugu adag ee nolosha bini aadamka ku dhaca, because waa khatar noloshaadii oo dhan ba galafanaysa. Marka qofku marka inuu wax ka qoro dan kale bay iga tusinaysay inaan arrintan gaar u qoro. Kow, marka horeba meelaha miitinada lagu qabanayo dadku inaysan qiimeyn amnigeeda. Labo, marka la fadhiisanayo laftigeeda iyo qaabka deegaanka ku hareereysan, maadaama amnigu uu yahay khatarta ugu weyn ee ka jirta Xamar, dee inaan taana la qiimeyn. Tan kalena, marka ay wax dhacaan si ay dadku u dhaqmaan, yani waa waxa xiisaha leh aan anigu arkayay. Saraakiil ciidan baa nala joogtay, mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo laamaha amniga ka mid ah oo kuwa ugu sarreeya ay ka mid yihiin baa ila joogtay. Haddana markii ay wax dhaceen, buga waan ku qoraya, dadkii anigu aan arkay inay waxaan u diyaarsanaayeen waytaradii bay ahaayeen.
What?
Markaan saas ku leeyahay, iyagu dhaawacyadoodii way xirxirteen, qoryo ay meelay kala soo baxeen aan garanayna way la soo baxeen si ay isu difaacaan, ma fahmaysaa? Laakiin dadka intii kale meel ama waa la iswada tuuray ama khataro kalaa la galay ama waa la isku dhex yaacay.
Marka ma weytaradii baa doorkii ciidamada qaatay?
Baa mararka qaarkood ciidamadii waad dareemaysaa. Marka yani markay wax dhacaan jawigu siduu noqonayo, because waa duruuf aan la noolahay. Marka waxaan sheekada marka waxaan wax uga qorayaa oo ay xiise igu leedahay xaaladda aan ku dhex nool lahay iyo sida aynan ugu diyaarsanayn bulsho ahaan. Waa waaqici, yani ogaansho ahaan uma diyaarsanin. Hadday waxaanoo kale dhacaan maxaad samayn kartaa uma diyaarsanin.
Xitaa laamaha amniga laftigood marka qaarkood dee gurmad way sameeyaan, oo dee markii dambeba iyagaa meeshii naga saaray, laakiin dhowrka minida ugu horeeya waa marka ay yihiin xaaladuhu wax kale. Way fahamtay, soo ma?
Aad iyo aad.
Weliba markaasoo kale darajo ma shaqayso, wax ma shaqayso, sida uun dadku u kala sugnaadaan. Sugnaanshuhu waxa weeye qofna marka ay wax dhacaan wuu salbabakhayaa, waxaa ka tegaya dareenkii, wuxuu samaynaya ma isgaranaya, xitaa meeshu u cararayo, isagoo cararaysa labuu cadowga afka uga gelaya. Qofna wuu xasilayaa oo waa degayaa oo waxbuu qiimeynaya, xitaa cadowga markuu meeshu kaga soo socduu, xitaa meeshuu u cararayo ilaa uu xaqiiqsado ma cararayo. Way fahmaysaa, soo ma? Yani marka sheekooyin marka aan u qoray waa un meelahaas. Marka xiise waxay u leedahay dadku inay akhriyaan, ugu yaraan waxay ka helayaan bal waxa dhacaya, say u dhacayaan, minidyadaasi say wax yihiin iyo waaqiciga dadku say yihiin.
Waa intii aad Soomaaliya joogtay, ma qaraxii ugu horreeyey ee aad la kulantu ahaa?
Meesha aan fadhiyey wixii ka dhacay waa ay jireen dee qaraxyo kale oo matalan meel aan u socdo oo kale markaas anoo aan minidkaa gaadhin uu ka dhacay, meel aan markaa ka teganay oo kale uu ka dhacay, laakiin de meel aan joogo waa qaraxii ka dhacay. Laakiin waan ka tegay oo wuu dhacay iyo waan u socdo wuu dhacay iyo waxba macna kaas, kuwaas sheekooyinkooda macno badan ma samaynaya, laakiin meeshaad joogtay qaraxu ka dhacay dee sheeko gaar oo because waa waxaad markaa goobjoog u tahay, aad waxna ka qori karto.
Khatar intee leg baad dareentay markii qaraxa aad la kulantay?
Wallahi horta meeshan xildhibaano badan baa joogay, ilaa 10 ku dhow, mas-uuliyiin kaloo badan baa joogtay dowladda, dad ganacsataa baa joogay. Markuu qaraxu dhacayba dee waxaad dareemaysaa waa in dad hubaysan meeshan soo gelayaan, oo waxa khatarta dadku ka dareemayeenna taas ahayd. Waxa dad keenayena meel dabaqoo kore ay dadku tahay inay iswada tuuraan oo tuurmadaasaa dad badani ku dhaawacmeen oo ku jajabeen oo qaarba ogtay oo dhibaato weyne ka dhacday. Dad badanna way ku dhinteen oo ilaa dhowr iyo toban qof waa ku dhintay. Dhowr iyo meeshuna waqti Rabadaan ay ahayd, dadku soo afureen, dadku ay meesha ku yara nafisayeen oo dee xeebtay ahayd, xeebta Liiday meeshu saaray. Waqtiga Rabadaantana marka lasoo afuro kadib dadku halkan way usoo yara xeeligan xeebtay usoo yara lugaysi iyo majabaxsi tagaan. Marka duruuf waqtigaas oo dadkuna aada ugu badan yahay bay ahayd. Ruux markuu dhacana dhibaatada kale jirta waxay tahay qof kastoo qori haystaa xabad buu ridaya. Saa meeshu marka waxay u ekaanaysaa in guutooyin ciidane uu isku laynayo, taa laftigeeduna dee waa khatar kale. Marka waxyaabahan ka sheekeynaya waxyaabahaas runtii wayna ku fiican tahay dadku inay akhriyaan sheekooyinkaas.
Marnaba dareen ah ma qaaday in marka laga soo tago mas-uuliyiinta kale meesha jooga, xildhibaanadu ay ka midka ahayn,
inaad ku dhiban karto, waxyaalo kaa
inaad in adi lagu jeegay, in adi lagu jeeday maadaama aad guddoomiye u ahayd?
Maya, horta saas ma dhihi karo, oo maadaama meesha de mas-uuliyiin badan ay ku wada jiraan, dadka wax qarxiya iyagu inay mas-uuliyiin dilaan bay muhiimadooda. Marka de aniguna ka mid un baan ahaa, laakiin target gaar ahoo la odhan karayo Ciru ahaa saas ma ahayn, anigu saan isleeyahay de mana jirinba, because taliyihii booliska baa nala joogay wadanka, saan kuu sheegay, xildhibaanaa nala joogay, ganacsataa nala joogtay. Laakiin dhibatan waxay ahayd dadka kulankan qabanqaabiyey meesha ay ka qabanqaabiyeen iyo si ay u qabanqaabiyeen iyo goobtay ku qabanqaabiyeen baa waxaa ka muuqatay inaysan kuba xisaabtaminba deegaanka lagu nool yahay iyo dhibaatooyinka amniga ah ee ka jira.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, Dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.